Arrintaas iguma dhicin, waxaa igu dhacay gabar duruufaysan oo gabar duruufaysan baan beri arkay.
Sax.
Gabadha adduunye kama duruufaysnayn oo dee duruuftu waxay ahayd waxay haystay dhib kale iska haystay oo keli inay keli dareemayso, inay carruurta ku badnayd, inay waxa weeye aqoon la'aan waddankan ka haystay iska cusbayd, howlo badan baa haystay oo ay u baahnayd family, ay u baahnayd garab.
Sax.
Saasaan u eegay, markaasaan is gabadhan waa mise jir? 22 baan ku qiyaasay, 22, gabadh da'yar weeye. Xaaladeedaas u qiyaaso, waxaan is hadday sidan kusii socoto berri ka maalin gabadhan iyadoo nolosha ka dhacday oo istaraystay oo ogtay oo balanbalaaday la arki karaa. Gabadhaas haddii ay kaa yeesho adigoon jeclayn haddana oo maanta aan odhan karin dee waan kaa helay oo odhan karin oo dee gabadhaasi gabadh dee hadda xaaladeedu Ilahay ba ogyahay ay tahay, hooyadiiba dee midigii ku kala wada
Sax.
haysatay. Gabadha inaan u miciinaan damcay.
Haye.
Wehel may haysanin, awlaaddeeda afar bay ahayd, nin baa ku dayacay, waddanka way ku cusbayd, luuqad ma garanayn, shaqana may haysanin. Dee waxaan rabay inaan gabadhaas aan wehelo noqdo, hadduu Ilaahay jacayl mustaqbalka keenana aan arka, haddii kalena aan gabadhaas aan guursado oo Ilaahay hadduu awlaadiga siiyan arka, haddii kalena aan gabadha inta nolosheeda adduunka ay ka kamaysiiya daan saa ula dhamaysta. Waan isku dhiibay, yacni qof aadan jeclayn oo isku dhiibto maaragta.
Sax sax sax.
Aabbi iyo hooyo iyo nin iyo wax walba inaan u noqdaan damcayba. Marka iyada ka naxay, waxaana heerkaana waxay gaarsiiyey markaan arkay gabar Soomaaliya oo deriskayga oo waddan ila joogta oo luuqad aqoon oo shaqo haysanin oo afar ciyaala haysata oo waxa weeye ilmaha waxa weeye ka xanuunsanayo oo dee dhibaato la maraysa oo maanta Ilaahay xaaladeeda uu og yahay, ayaan isiri gabar Soomaaliyeed intay kugu agwaalan lahayd gabadhan beri kamaal ehelkeeda raadin lahayd ay kugu agduruufoobi lahayd ama carruurtaa yaryar ee qurquruxda badan ay gaaladaas beri la wareegi lahayd, gabadha ayaa carruurta qabaan is.
Sax.
Waxaa dhacday gabadhii baan u tegey.
Sax.
Dee waan u sheegay wixii aan ka damacsanaa, Ilahay baa runta jecel.
Inaad guursatid inaad rabtid.
Haa.
Sax.
Dee inaad hor ima jeclida bay igu tiri, danta aad iga leedahay maxay tahay? Ma carruurtaad iga qaadanaysaa?
Bisinka adaa masxaan kuu falaya. Haye.
Yurubna waxaa ka jira waxa la yidhaha buufis oo qofku duuku soo galo dee buufis baa iskaga dadka buufis baa iskaga jiro. Hor dadku way iska shakisan yihiin, Yurubtan aad baa loo shakisan yahay.
Oga, waa oga, waa oga.
Dadkan waddankeena jooga ee iska masaakiinta waxba kala ogeyn maaha.
Sax. Waa oga.
Dadka halkaa jooga waa buufisba, qofaad eega qofbaa ku odhanba waa isfiirinaysa, qofkan wuu isfiirinayaaba.
Sax.
Anyway, gabadha adigu aniyo bislo bay igu tiri carruurteeda maad ku socotaa inaa horta gabadha aqli badan bay ahayd.
Sax.
Waan ku dhaaranayaaba igu tiri inaadan i jeclayn.
Sax.
Adduunyana igumadan soo raacin.
Sax.
Oo malihid maanta maalqabeen baa tahay.
Sax.
Diinna igumadan soo raacin oo sheekhnimo igama muuqato, sheekhad baa tahay imalihid.
Sax.
Maxaad igu soo raacday bay tiri oo dee adu odhanaysaa rajaan kaa rabaa gabadhaad iyadiiba duruufaysan, nin keligiis ka seexda baa tahay oo intaa uu dee noloshiisa watay hurdo fiican lede, gurigayga haddaad kusoo biirtana waxaa laga yaabaa inaad 3 bilood ladiba weydo oo carruurtan buuqoodaba la qabsan weyde. Danta aad iga leedahay waa maxay? Ma inaad dishaa rabtaa? Ma carruurtaad qaadanaysaa? Inaad qodob igala hadal bay igu tiri, meesha waa Yurube.
Sax.
Hadallo muhiima bay hor dhigtay oo aad u wanaagsan. Aniga laftigeyga waan u qeexay, si fiican waan ugu sheegay, duruuf kalena kuma soo gelaya baan ku yidhi taas un baan kugu imanayaa. Dhinac kale laakiin haa, dhinac kale laakiin waxay iga tustay iyadu.
Adiga inaan kuu duceeyo ku guursanay. Sax.
Berigii dambe waxay ku tiri waxa weye adigoon i caawinin, adigoon i guursanin oo noloshayda aan kusoo biirin baad i caawin kartaa.
Way caawin.
Runa iyaduna qodob bay ku taagneed, waa runteedo, anoon guursanin baan iyada caawin karayay, anna qodob baan ku taagnaayo, qof aadan xaaskaaga ahayn ama ehelkaaga ahayn ama walaasha aan ahayn intaad caawinaysaa way gaabnaanaysaa, ma dheeraan doonto.
Waa run.
Waxay noqon kartaa 4 cisho markaad caawiso, cishada dambe inaad telefoonkeedaba ka raadsataba.
Sax.
Bini aadan baa iska nahay.
Waa run. Sax. Sax. Because xaqiga kugu toona kaama saar.
Aniga laftigeyga dhinaca kale waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi Haa, si kasta haddaan isku idhahdaa baan ku idhi si kasta haddaan u damca baan ku idhi inaan ku caawiyo, waxaa laga yaabaa haddaan noloshaada kusoo biirana hadda laba qof oo isku maanta dhiigaaba noqonaynaaba, oo waxa laga yaabaa halkaa danqasha ka imanaysa iyo dee barasho kala ka imanayso, ehelkii baan ehelkaygii baa tahay oo orideydii baa tahay.
Waa.
Haddii aan bini aadankaa ajaanibka kaa ahaadana, adiga laftigaaguna waad iga xishoon kartaa, waxyaala badan baad qadarin, aniguna waan ku dhibsan karaa baan ku idhi, ma fahanta? Adiga haddaa xadka soo talowdoo dee aad sii badato.
Sax.
Anyway, waxaa dhacday gabadhii ugu dambayn waxaan isla qaadanay inaanan guursanin, laakiin aan caawiyo.
Dibadda ku caawisid, sax.
Banaanka aan ka caawiyado ajaanibiga ah.
Sax.
Gabadhii horta Yurub waxba lama caawiyo.
Sax.
Weligaa yaalaha qurbaha haddaad tagtid qof ha caawin bini aadan.
Waayo?
Siiba dadka marka aan Yurub fahansanayn, odhan maayo jaahil oo dee jaahil waxaa la dhahaa qofka aan diin iyo cilmi lahayn, laakiin siiba qofka marka aan wadannada fahansanayn qaabka looga dhaqmo ha caawinin.
Sax.
Siiba Soomaali ha caawin hadday cusub tahay.
Sabab? Iyagaaba caawimaad u baahan.
Maalinku ilbaxay haddaba maalinku ilbaxo ayay bela ku taallaa marka.
Sax.
Gabadhii muddaan caawin jiray.
Waa gartay.
Luuqadii bay baratay.
Sax.
Ciyaalkii baa u weynaaday.
Oo intaasaa isdaba socoteen?
3 sano dee, 3 sano weeyaan, 3 sano markaa iya maraynaa. Dee jaar waa deriskayga, waa deriskayga.
Haye. Sax.
Waxyaalahan ka caawinayay dee aanu guriga gabadha lama geli jirine, waxaa ka mid ahaa inuu iskuulkii wixii dibadda in iskuulka carruurtii adeega oo khamiistii iyo jimcaha iyo maalaha sabtidii iyo maalmahana shaqeynayn aan usoo adeegi jiray, oo intaan gaarigayga ugu soo qaado, dee Yurubna way iska adagtahay, dee dhulka baraf iyo roob baa daayo, oo meel intaad khudaar yar iska soo qaataan wadada iska soo maraysa ma dee intay intaan usoo buuxiyo guriga alaabta usoo buuxiyaan tigidhka u keeni jiray oo odhanayo kaas dee waxa weeye dee hawshaada wada oo ay wadanaysa.
Maya, de wixii dibadda uga baahatay waxa Waa waa Sax.
Marka gabadhii last adigu 3 year indhan muddo ah markaan is agnaalay oo is ag deganayn, waxa ugu badnaan ka caawiyo waxaan waxa ugu badnaa adeeg lasoo iibiyo iyo turjumaan. Run baa fiican mogta.
Sax. Sax.
Gabadhan iyagoo gabadha ciyaalku ka xanuunsan jireen, negative ay haysatay gabadha, waddanka diidmaa laga siiyey. Waxa weeye duruufo badan, howlo badan baa ku furnaa. Wax u baahnay isbuuciiba laba jeer ama hal meer bay u baahnay turjumaan in laga caawiyo luuqadda, haddii carruurtu maanta ay leeyihiin ballan, hadda iyadu ballan leedahay, haddii lawyer ay u tegeyso, lawyerka laftigeega qofkii ula sii waxa weeye hawleyn lahaa, ballanta ula qaban lahaa ama saan u geyn lahaa, qofkii u kala turjumi lahaa.
Sax.
Yacni waxyaalo badanaan ka caawin jiray, wax la sheegay inkastoo aan ahayn oo lagu faano oo xilligan lagu faano aan ahayn.
Sax.
Waxaa dhacday gabartii maalinka ilbaxday ee sharcigii la siiyey ee luuqadeedii isku hagaajisatay. Sharci waxaa la siiyey waddanka, laba sharci baa laga bixin jiray.
Midka yar iyo midka weyn.
Midka yar iyo midka weyn.
Sax.
Labaduba waa sharci, laakiin labadaba midna waa qaxooti, waa union ba iyo ku aqoonsanaysa, midna waddanka ku aqoonsanaya, waddanka magangeliye ku siinaya.
Sax.
Gabadhii negatifeka haysa waxay heshay magangeliyo, sharci magangeliya bay heshay. Gabadhii maalinka sharciga magangeliyada heshay ayay igu tiri: "Bislow, sharcigu waan helay oo dee aad baad u mahadsantahay, wax badan baad qabatay, shaqaan u baahanahay."
Waa.
Carruurtiina meel yaroo kindi, meel yaroo geerash iyo meel yar baa la geyn jiray oo dad baa hayo, oo halkiiba carruurtii geysay oo dee in way carruurtii maanta waa u ciyaari karaysaa. Gabadhii baan shirkaddii aan anu ka shaqaynayay oon wax ka bartay baarti ka mid a shirkadda oo xamaali looga shaqaysan jiray oo dee mashiine iyo waxyaalada xamaali laga shaqaynayay yaan shaqo uga soo helay. Yaan gabadhii CV-geedii baan qaaday, faylkeedii baan ka qaaday. Horta CV baan u sameeyey, waxaan ugu tegey computerkaygaan u sameeyey CV, sawirkeedii baan ku saaray, wax walbaan u hagaajiyey, CV qurux badan baan u sameeyey. Iskuul inay baratay baan kasoo qaaday, iyo istaasho xitaa ayna samayninba inay samaysay baan yaan ka dhigay.
Sax.
Staash waxaa la dhahaa baratig, waxyaala baratig inay soo samaysay. Dee gabadhan gabadh integration badan samaysay oo luuqadiina garanaysa, afar luuqadood oo kala duwan ku hadlaysa, waxba kuma hadlayn. Adigu waxyaala badan baan CV ugu qoray. Anyway, waan u geeyey shirkadda, shirkadaan garanaya bay ahayd oon aqoonta aad looga sii baahnayn, laakiin kolka hore lagu qaadanaya waa la eegi, laakiin marka dambe wax logama sii. Anyway, way gashay gabadhi, way shaqaysatay. 8 bilood markay shaqaysay ee gabadhii lacagley noqotay.
Ayay igu tiri, "Bislow, intii badnayd waad soo qabatee, gaadhi baan rabaa inaan barto."
Waa gartay.
Aniguna gaadhigaan watay markaa wuu cusbaa, Ilahay baa runta jecele.
Kaagi baa ku barta, ha igu odhan.
Mayana isugo. Waa anu Mercedes watay qurux badan markaas oo hybrid oo electric ah. Oo markaa dhinacna gaaska ah. Markaa gabadhuna gabar aan weligeed waan weydiin, waxaan ku yidhi, "Gaari weligaa ma soo wada?" Maya. Marka waxaan is iri haddii gabadhan aad gaadhiga dee tiraa gaadhigaaga igu barbay, markaa igu tiri kuma bari karaan, ku yidhi gaadhiga gaadhi yar iibso ee lacagta anaaba barkaa bixin haddaa rabtee. Maya, lacagta waan haystaa, maxaan soo iibsadaa? Gaadhi yar oo aduu $3,000 markaa soo iibsato lagu barto, anaana la soo iibiyey.
Sax.
Halka igala qaadi doonto horta gawaadhida occasionka, shayga la yidhahdo occasion, waxyaalaha occasion waxaa la dhahaa anagoo aan gawaadhida lasoo isticmaalay.
Haa, second handka, sax.
Second-handkii waa Faransiisan kula hadlay, waa Faransiis, luqadda Faransiiska marka ku hadlay.
Waa ogahay, waa ku fahmay.
Ah, marka gawaadhidii gawaadhi yar daciifa lasoo isticmaalay buu ahaa. Gaadhigii 2 cisho markay watay gabadhii, matoorka qarxa gaarigii.
Bisinka.
Qaladka iyadaa samaysay, qaladka iyadaa samaysay. Gaadhiga anaa barayay gabadha, ma fahantay? Gabadha aad u naxnaxsanayd, meel banaanaan geeyey. Adigu anyway gaadhigii wuu qiiqay.
Sax.
Horta gabadha halkii bay igala qaaday, weji fiican bay tustay oo inayna waxba dee gaadhiga anaa soo meesha u geeyey, soo iibiyey gaari aad u fiican ba. Laakiin anyway bir laguma xisaabtamo. Kaad maanta $100,000 ka soo bixisa caawa iska qarxi kara bir dee odhan kari mayno, wax garantiina maaha dee, waa wax uu bini aadanka kabay moogta. Gabadhii halkii bay igala qaaday, calooshay wax ku yar guntatay. Anyway gaadhi kalaan usoo iibiyey weliba weli aad u fiican oo kii aan ahayn oo kii oo kale ah.
Ma waxaasoo lacag malaa bixinaya mise iyada bixinaysaa?
Ma iyadaa bixi no, no, no. Lacagta iyadaaba nii ogolayn baba. Anaa ku yidhi xitaa waan kaa caawinayaa, waxba isma dheereen, 6,000 bay labada midna 3,000 bu kii horna, kana 3,000 oo laakiin kanaa fiicnaa. Lacagta iyadaa la baxaysay. Oo markaa lacagtii waxaa sida kumayna xumayn oo dee lacag isi aniga bisla ahaan ama sena markaa caawi ba israhdo igamayna yeeli jirno. Waxay haysa markaa iyada laftigeegu qof bakhaylada nafteeda bakhaylaysa may ahayn.
Sax.
Gaadhigii markaan baray gabadhii liisankii bay soo qaadatay.
Sax.
Wadanka Yurubtana marka liisanka lasoo qaato, shaqo la helo, waxbarasho yaro kugu filan la barto, luuqadda carruurtaada aad meel ku hubsato, sharciga in la bedela processkiisa la galaa. Sharcigaad bedelaysaa waa maxay? Sharcigii kumeelgaadhka wadanka laga siiyey ayay bedelaysaa. Yaa kumeelgaadh ahaan qofku markaa kumeelgaadhkiibu iska bedelayaayo. Shuruudaha markaa kumeelgaadhka lagu siiyaa wuxuu yahay inaad shaqaysatid, liisan samaysatid, dembi aadan wadanka ka gelin, luuqadda aad baratid, yacni shuruudihii bay buuxisay. Nuuna Cadde maxaa ku dhacay? Nuuna Cadde u tag. Adigu shuruudihii markay buuxisay gabadhii halkiiba sharcigii waxbay buuxisay, waraaqado way iga kibirtay horta, waraaqadii iyo wixii waa loo sheeg sheegay. Soo nin ay shaqada iska dhex barteen dadkan bini aadanka isku mid maahee. Niman anigu asxaabtayda un ahaayoo saaxiib ahayn oo shaqadan meesha ka shaqaynayay unbaa ilan gabadha habeen iyo maalinba nolosheeda nacsiiyeba.
Sabab sidee?
Qodob kasta oo ay tiraa iga soo caawiyeyba si qaldan buu kaga soo caawiyen buu yidhahdaa.
Isagaa kugu diray.
Dee tusaale ahaan sharci waxaa la isiiyey bay ku tiri waddanka kumeel gaara oo see lagu siiyey, interview baad martay, muxuu ahaa saas negative aan berigii hore helay bisla kolkii dambe ii turjumi jirayba. Aduu xaalada dheer kadib ninkaasina aad abaal weyn baan u hayaa, wuu ila soo dhiciyey sharciga, sharci deganaanshaha laysiiyey. Naa wuu ku qalday maalinku muxuu halkaa iyo halkaa muxuu yidhi, saasuu yidhi, saa hadduu odhan lahaa, saa odhan lahaa, saa hadduuna yidhaahdeen uu saa dhihi lahaa, sharciga weyn baabad heli lahayd. Waa xaasid, asagaa ku xaasideba.
Haa, isagaa isu rabay dee inuu kugu diro doonayo.
Tii sharcigii waa laga soo madoobay, liisankii baan qaatay. Intee in lagba kaaga baxday? Laba gaari adu gaarina way iga qarxay, gaari yaroo kale aan kusoo qaatay haddaan ku shaqo imaado. Lacagta intee kaaga baxday intaas? Gebigeygaba lacagta kaaga baxday waa imisa? Waa $4,000. $500 xitaa kaagama baxdeen. Ma gaariba 4,000 kaaga baxday barashadiisa? Hata dhacdaan cabtaa miyaad waalan tahay? Hadda gawaadhida 10,000 baa dil raba. Anigaygan baa waxaan ku bixiyey, anigaygan baa dhowr iyo toban kun igaga baxday gaari liisankii inaan ku barto Yurub. Liisanku is not easy.
Of course, qasab, haa.
Adoo gaariga wadi yaqaana oo Africa 10 sano kusoo wata, haddaad Yurub tagto naaraha lagaa waraabinaya oo de waxa weeye aadan sharcigii iyo wixii adiga dhanba 10 jeer baad khalkhalaysaa.
Haa, because wadanka wadooyinkiisa, ruleskiisa wax dhan baa baratid waa.
Anyway, gabadhii aan caawin jireen galab walba gaarigu ag fadhiisanayeen barayey, wuxuu ku yidhi, ma 4,000 baa kaaga baxday? Haa, waad dhacanta, ninkan maxkamad baa waad ku furi kartaaba.
Maxkamad.
Maxkamad baa ku furi kartaa.
Haye.
Labada gaari, gaariga kaa khasaaray, gaari noocaas oo maxaa ku dhacay, halkaasaa gubatay. Inaa lilah, naa ninka naa muxuu ah waxaan ku helay cadowsana. Dumarku qalbi jilicsanaa oo maskax yara, haye, way iska qaadanaysaa, way saafgaraysanaysaa.
Wuu ku dhacay.
Gabadhii isbuucii iyo shaqada iga sheekayn jirtay, sheefka sidan uu yidhi, waa la i wataa, kontaraad baa la isiinayaa fixed ah, wax temporary la yidhaha berigii hore la siiyo. Temporary waxa la yidhaha anytime baa lagu eri karaa. Waaga dambena fixed wax la yidhaha la isa siiya 4 bilood, 6 bilood kadib. Fixedkaasi waxa weeye dee shuruudaad buuxinaysaa oo si adag mooyaane laiskama ka eri kara. Waxaa tahay qof shirkaddii ka duwaan gashanoo dee u dhaartay camala, ila kontaraadaad u saxeexday inaad waxa iyo waxa samaynaysid.
Sax.
Gabadhii casarkii soo wici jirtay, igu nafisi jirtay, iyadoo faraxsan gaadhigeeda iska wadanaysay, heesteeda Cumar Dhuulaha dalacanaysay, snaabka aan ribost u siinaynay, waxa weeye ribelayda aan uga bixi lahaa inay isa soo saartay, aan anu ku faanayan lahaa gabadhaad soo saartay maaha, waa gabadh isa soo saartay.
Sax.
Unbaaba bilowdayba afka tuuritaan. Gabadhii afka yarayd kolala kolkay aragtay afka weynaanayaba.
Waa gabar lagugu soo bixiyo, lagugu soo diray.
Yo gabadhu intanba waaba cambursantahay, naa maxaa kugu dhacay? Dhowr cisho markaan la kulmo waxaa is tiri dina dumarku way iska waqtiya badin. Anu dee dumarkii iyo dee rag iyo dumarba dee shirkado waxaan ka shaqayn jiray dee dhowr kun oo qof ay ka shaqaynayaan, waan garanayaa dumarku dee xaalado badan bay iska maraan oo
Sax. Haa, dee wiig wiig bay iska leeyihiin.
Waxaas markaa dhowr jeer markaan la kulmayso aniga gabadha malaa wiigba kama baxdo, xitaa gabadhan maalin walba indhuhu casiine.
Waa ku salaama quruxdeedii. Haye. Sax.
Gabadha sida gaarka aan ku soo eegaysaa, ku soo fiirinaysaa maalin walba. Waxaan isiri malaha dee isbuuc rabbaaniya gashay.
Sax.
Kolka hore mid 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 baan ogeyn gabdhaha markaan salaano waan ka dareenaayo ama aragtidooda laga dareema hadalkoogabe. Dee maaxay baan isiri middan soo taagan une afkan soo tuulaysaa.
Sax.
Shayga dhagahadalka la yidhaha anigu ma aqaane oo weligii yaa lahay dee dhagahadal iyo waxaas ma aqaane. Anyway, ninkii bay habeen is waceen, halkaan ku dareemi doono wey moogta.
Haye.
3 saacadood baa la wada hadlay, screenshot bay ka qaaday.
Waa gartay.
Meel snaabka la yidhaha la iska daawan jiray.
Haye. Bislo gabadha waa jeclayd dee.
Maya, dee snaabka waa la iska daawadaa.
Gabadha waa jeclayd, ku soco. Haye, adaan ogeyne. Haye.
Mayane, jacayl maseerin waxaad anigu kuusoo socota waan ku oga maseer baa ku soo galay, waxay ku soo dul qoraysaan kuusii wadaa maalaha warbahayaba.
Haye.
Dee halkiibaa qoraal dheer lagu soo dul qoray, xalay yaa la buufiyey xalay. Aniguna waxyaalahan ma aqaano, kuma baraarugsaniba.
Xalay yaa la buufiyey?
Adigu dee nin ay 3 saac wada hadlayeen ka waran ay ku soo qoraan, dee dadaan ogahay baa xalay la cunay. Dee balaadba kaala garo.
Bisinka waa adiga dadka la cunay markaa.
Tugo wey dee ma ogi, anigu ma arkin inaan aniga ahay, laakiin waa dambe oo dee waa xilli dhagweyn baan anigu iska ahay oo snaab iyo waxaan dee reere snaab ma ihi.
Markaa ma fahansanid. Sax.
Nin kitaabku inta badan ag yaalloon baan ahaa. Ninkan hadda waa shay dee hadda caadigan waagaas inta badan nin kitaabku gacanta midigta, dhinaca midigta uu ka xigaan ahaa oo qof oo TikTok iyo Facebook iyo bini aadan dee markaan xitaa Facebook TikToka soo yar daadaawado, markaan arka laba hooyo caaysa ama laba qabiil isku haysata, block baa sii saari jiray dadka soo yacni waan iska saari jiray qofkaas si aana dib iga hor imanin qolkiisu.
Maasha. Maasha. Markaad cusbayd bay ahayd.
Waa goormahaa? Waa xilli daan caafimaad